Xaflad ay soo qabanqaabiyeen bahda British Somali Graduation ayaa waxaa lagu qabtay sanadkii saddexaad magaalada London, waxaana abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mid ah arday Soomaaliyeed ee kaalimaha sarsare ka qalin jebiyey waxbarashadooda heer jaamacadeed. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano, bahda waxbarashada, waalidiin, arday iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan dowladda dalkan Ingiriiska. Waxaa madasha ka hadashay wasiirad ka tirsan dowladda UK oo ka hadashay xiriirka u dhexeeya wadamada UK iyo Soomaaliya, waxayna xustay in dowladda Soomaaliya ay samaysay horumar la taaban karo oo ah dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo weliba dowlad dhisidda dalka Soomaaliya. Wasiiradda ayaa waxay u hambalyeysay ardayda, waalidiinta iyo guuleystayaasha abaalmarinta British Somali Graduation Ceremony 2023-da, waxayna bogaadisay guulaha waxbarasho ee ay ka gaareen oo ay ku tilmaantay inay yihiin guulo lagu farxo ayna tahay in lala dabaaldego.
Waxaad hadda daawanay oo la play gareeyay video 4 daqiiqo socday. Waa kii hadda inoo sheegay walaalkeen Maxamed Siciid Saxaaf. Waxaad arkayseen waxa ka socda dalkii gudihiisa, taasoo ku dhiirigelinaysa qof kastoo Soomaalida dibadda jooga waddankeena iyo horumarka uu ku tallaabsanayo dhinacyo kala duwan. Philosophically waxaan aaminsanahay dal waxaa lagu dhisi karaa aqoonta, waxaa lagu dhisi karaa cilmiga. Taas waa sababta keenaysa inaan munaasabadan taageerno oo aan si xoogan uga soo qayb galno, waxoogaa ku bixinno, waalidka Soomaalida halkan jooga iyo ardayda halkan farxaddooda la qaybsanno. Waa calaamad ka mid ah calaamadaha inaan aaminsannahay in aqoontu ay dalka dhisto, dadkana lagu dhiso.
And as people have said, we have an amazing British Somali community, particularly in Kensington, but all around the country. And I've already learned so much from talking to some of you already about your studies, your future plans and ambitions. And one of the things often people say when we're talking to, especially to universities, to young people in sixth forms as well, is there's a lot of, I think, kind of apathy and disenchantment with politics and kind of whether that might be something that you want to do.
But our councillor, now our leader as well, Councillor Qasim Ali. So, and thank you for the organisers for continuous inspiration and the graduates in the room. I would like to give my huge thanks to the Deputy Mayor that come out to take your time and to obviously take part in this event. Also to my other colleagues, we've got, not to forget, our Minister, Felicity. We've got our brothers and sisters, Hodan and Nasir, councillors in London. It's already been mentioned a couple of times, but it's a huge honor for me to mention again.
In Soomaaliya laga caawiyo banking system iyo si loo abuuro dhaqaale banking ah oo the banks oo the UK oo kale ku leeyihiin, rajaynayeen inaan wasiiradda ka wada shaqayn doono si Soomaaliya ay u hesho, dadka Soomaaliyeed aan loogu dhimin akaan ma furnayn xawaaladahan garabka lacagta lagu wado. Waa inaan ka baxnaa 2023 aan ku jirnaa maanta. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan dhaqaalaheenu meel fiican maro. Waxaan rajeynaya dadka in laga caawin doono. Waxaan rajeynaya inaan hore u socon doono. Mar kale walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaa.
Barnaamijkan dhalinyarada u qabanay Somali British graduates oo ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka. Sidoo kale waxaa rabaa si gaar ayagana inaan u hambaliyeeyo raggii gabdhihii ku guuleystay sanadkan 2023 abaalmarinta Somali British graduates.
To become politician, no matter which party you join. We need to be represented where the decisions are made. Decisions are made in town halls, the Westminster House of Parliament. Our youngsters, whether you do medicine, engineering, economics, computer science, you need to be involved decision making. And you can see the result today of our young brother Kasim, how much he done from bus driver Going to UCL, doing the undergraduate, postgraduate. So he's our real role model. So I just want to say
Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.